Laakiin gudahaagii hadday wax ka jiraan oo waxaasoo dhan khalkhal ka jiro oo sinaan aanay jirin oo saxa oo sharci ku dhisan oo dhex maray Soomaaliya Soomaaliya, ictiraafka gudaha in laga hagaajiyo ayaa asal u ah muwaadiniintu inay u sinaadaan xuquuqda iyo waajibaadka, muwaadiniintu inay u sinaadaan adeega bulshada. Wuxuu leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya. Markaynu ka hadlayno Somaliland, hal qodob hortaan idin xasuusiye, qodob aanan hore u arag baan runtii intii aan buuga akhrinaya taariikhda iyo intan dhegaystay dadka taariikhda runtii yaqaana igu soo baxay. Dhacdooyinka saamaynta ku leh Soomaalida meelay degaanba ee caalamkuna ay ka qoreen Somaliland, markaad dib u eegto dhacdooyinkaasi intooda badan waxay ka dhaceenba Somaliland. Dhacdooyinka Soomaalidao dhan saamayn ku leh, buugagana ku qoranee taariikhda lagu akhriyaa, markaad dib u daba gasho waxaad ogaanaysaa Somaliland inay ka dhaceen. Ka soo bilow halgankii Axmed Gurey ee uu la dagaalamayay nimankii kiristaanka ahaa, Somaliland buu ka dhacay. Ku xigsii halgankii muxuu ahaaye ninkii odayga ahaa ee sayidka ee Ingiriiska kula dagaalamayay, wuxuu ka dhacay Somaliland. Ku xigsii halgankii Ingiriiska lagaga qaatay xorriyadda, waxa ugu horreeyey qaatay waxa Somaliland. Ku xigsii midowgii la rabay inay midoobaan afarta Soomaaliya, meesha laga bilaabay ee qaaday ee geysay Somaliland bay ahayd. Ku xigsii markii lala dagaalamayay Xabashida lala dagaalamayey, deegaanka ugu weynaa laga abaabulayay suugaan iyo dad iyo cid kastaaba ay ugu badnaa Somaliland buu ahaa. Ku xigsii haddaan dhinaca burburka eegno, burburkii Soomaaliya deegaankii laga abaabulay ugu weynaa halkan buu ka ahaa. Ku xigsii markii laga soo noqday, deegaankii ugu horeeyey ee reconciliationkii dib u heshiisiinta bilaabay ee hirgeliyey Somaliland bay ku ahayd. Ku xigsiyo dowlad dhisidii ugu horreysay Soomaaliya qaab dowladnimo inay u shaqayso dib loo dhisaa waxay ka hirgeshay Somaliland. Dhammaan taariikhaha markaad dib u raacdo waxaad ogaanaysaa mar kasta meesha ay dhacdooyinku ay ka dhacayeen ee adduunka saameynayay inay Somaliland ahayd. Waxaa laakiinse aan arkaa hal qodob baa aad moodaa weli inaanu soo dhoweyn, aanu muuqan, oo ah in Soomaali dib layskugu soo celiyo meesha keliya suurtogelin kartaa waa Somaliland. Taasna garan maayo waqti ay suurtogelayso. Intaa qodobka marka aan kaga baxo, haddaan u soo dhowaado qodobka sharciga, su-aasha ugu weyn ee laga hor keena Somaliland markay ka hadlayso ictiraafka waxa weeyaan, waxaa la yidhahdaa meeshan midow baa jiray, heshiis baa jiray, Act of Union baa jiray lagu heshiiyey Somaliland Soomaaliya inay isku biiraan oo 1960 dhacay. Waa qodobka sharciga ugu horeeya ee laga duulo horta waa qodobkaas. Waxaan maanta idiin sheegaya Act of Union ama xeerka midowga ee lagu heshiiyey, xeerkaasi inaan waxba kama jiraan ahayn sharciga marka loo eego. Haddaynu si toosa u bilaabo, labada qole kala matelaya Soomaaliya Soomaaliya markay wada fadhiisteen waxay ku heshiiyeen in 1960 labada qolaba Act of Unionka labada barlamaan inay ansixiyaan, baarlamaanka sana iskii u ansixiyo, marka la ansixiyo loo ansixiyo qaabka international lawga treatieska loo ansixiyo oo ilaa la mariyo processkii loo baahnaa. Somaliland iyagoo ka daacad ah ayaa 1960kii maxaa 27 June ayay ka baarlamaankii Somaliland ka fadhiistay. Markaasa wuxuu ansixiyey Act of Union. Qodobkan markay sameeyeen waxaa la filayey actiga ay ansixiyeen iyagu in baarlamaanka kale Soomaaliyana ansixiyo. Baarlamaankii Soomaaliya wuxuu fadhiistay kun iyo sagaal boqol iyo maxaa June 30 ayuu fadhiistay, 30kii Juun buu fadhiistay. Waxay ansixiyeen xeer ka duwan kii ay Somaliland ansixisay. Heshiisku wuxuu ahaa actigu inuu mid noqdo si uu u dhaqan galo. Actigii Somaliland kii laga ansixiyey mid ka duwan ayay ansixiyeen. Markii sidaa u ansixiyeen, habeennimadkii markii laysku biiray 1st July, habeennimadkaa may jirin heshiis sharci ah oo labada qol ay wada galeen muu jirin. Waxaa la dabaaldegay oo midowga la qaatay iyadoo heshiis ka dhexeeya labada qolo aanu jirin. 1st July maalintii koowaad ayaa baarlamaankii oo labada qoloba ka kooban dib u fadhiistay si hawshii loo dhammaystiro. Waxaa la ansixiyey distoor ku meel gaadh ah, isla markiina waxaa la doortay madaxweyne ku meel gaadh ah, iyadoo qodobka distooriga ee wakhtigaa jiray uu ahaa Distoorka waxaa la dooranaya, madaxweynaha waxaa la dooranayaa marka labada qole ay ansixiyaan Act of Union, iyadoo distoorka sidaa ku qoran yahay ayaa iyadoo bahalkii la ansixin madaxweynihii la doortay. Madaxweynihii marka la doortay, isla maalintii madaxweynuhu wuxuu soo saaray dikreeto uu leeyahay Act of Unionkii baa shaqaynaya oo ku dhaqangelinayo, iyadoo distoorka wakhtigaa la ansixiyey isla qaatin uu qoraayo qodobkiisa 63aad faqradii saddexaad ay qorayso: xeer kastoo madaxweynuhu ansixiyo waa in 5 cisho gudahood baarlamaanka lagu gooyaa oo xeer lagaga dhiga. Tiimay dhicin, actigii xeer lagama dhigin, madaxweyne digreetadiisiina iyadana xeer lagama dhigin. Halkaa markaa waxaa soo baxay inaanu jirin wax sharciya oo haba yarate lagu heshiiyey. Halkaa markay marayso, doodo badan baa soo baxay, cabashooyin badan baa soo baxay. 1961kii January 18keedii ayaa la yidhi waa in hadda la ansixiyaa Act of Union cusub, mid cusub. Kii hore orari waxaa soo baxay inaanu sax ahayn. Markaasaa baarlamaankii baa la fadhiisiiyey. Baarlamaanka markii la fadhiisiiyey ayaa 31kii January ayuu wuxuu ansixiyey xeerka la yidhaahdo Act of Union. Xeerkan uu ansixiyey weli waa baseless oo sharci kuma fadhiyo, waayo wuxuu ka booday qodobadii koowaad ay ahayd labada qoloba inay soo wada ansixiyaan, oo waa xeer aan labadii qoloba aanay soo wada ansixin ayuu horta isagoo ansixiyey. Ma number one, number two, qodobkiisa 10aad xeerka waxa uu ku sheegeen, waxay yidhahdeen xeerka dib baa loo celinayaa oo wuxuu ka soo bilaabayaa 1st July 96 ka soo bilaabmaya. Qaacidada caalamiga ah ee xeer kasta ku qoran ee caalamka laisla ogaya waxa weeyaan xeer dib looma celiyo. Xeer dib u noqon kara ma jiro. Xaaladaha criminal caseka meelaha qaar laga soo reebaa, laakiinse xeer dib looma celiyo. Iyadoo mabda oo caalamiga sidaa yahay ayaa la ansixiyey xeer ah in dib loo celiyo. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya inuu xeerkaasi xumka jir aan ahayn. Waxaa kaloo ku raacaya siday saxda ahayd heshiiska wuxuu ahaa labada dowladood, labada cid ay kala matalaysaa inay Act of Unionka ay ku saxeexaan markii heshiis laga hadlayo. Lama hayo ilaa hadda laba qof oo ka kala socda Soomaaliya oo Act of Union ku seexan oo la ansixiyey. Markaa dhammaan processkii uu lahaa xeer lagu ansixiyo lagu heshiin karo UN t lama geynin. Processkii UN t lagu geyn lahaa xeerarka caalamiga treatyga noqon lahaa lama gelin. Sidaasa markaa horta waxaan oran karnaa xeerka koowaad ee uu ku aasaasan tahay in Soomaaliya inay mid noqdeen sharciyaddiisa horta halkaasi fadhida. Haddii caqdi ama heshiis uu buro oonu sharci ku fadhiyin, macnaheedu waxa weeye cid kasta waa ka bixi kartaa. Waxaa kale keliya isku hayay Soomaaliya Somaliland, waxaa isku hayay waa nidaam. Nidaamkiina meesha waa ka baxay. Marka halkaan marayno hal qodobkaas waxaan ku caddaynaya qodobkeyga koowaad oo ah xaqiiqada koowaad inay tahay midow saxa oo sharci ku dhisan oo dhex maray Soomaaliya inaanu jirin. Dooda ugu badan ee dadka laga yaaba inay diideen Somaliland laga yaaba inay keenaan wax weeyaan Somaliland dowladba may noqon in 1960, iyadoo 5 cisho jirta ayay nagu soo biirtay. Marka dowladnimoba may noqon. Waa dood runtii aad u adagoo ay keenaan. Taasuma rabaa horta bilowga inaan iftiimiyo. Waxaa la yidhaahdaa qofka marka laga sheekeynaya sharciga, waxaa la yidhahdaa caddaynta ugu weynay qofku uu keeni karaa wax weeyaan qoraal isagu uu leeyahay oo uu qiranayo. Hadduu qofku qoraal keeno official ah oo uu leeyahay waxa anaa yidhi, meel loo noqdaa ma jirto. Waxaan soo qaadanaynaa documentiga Act of Union oo iyagu ay ansixiyeen xaggooda, koonfurta laga ansixiyey ama barlamaankii waqtigaa jiray. Marka iyaga binding buu ku yahay, iyaga waa ku waajib inay raacaan. Actigaas muxuu qorayaa? Actiga markaad akhrido qodobkiisa afaraad wuxuu leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya heshiisyadii ay waa koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga Somaliland, labadaa dowladood, kelmadda dowlad buu cabiraya, labadaa dowladood heshiisyadii ay galeen ka hor intaan la midoobin way shaqaynaya. Qodobkaasi wuxuu qirayaa inay dowlad ahaayeen labaduba oo heshiisya geli jireen. Weliba wuxuu sii sheegayaa heshiisyada internationalkay galeenna qodobka waxaa loo raacayaa 65 ee distoorka oo isagu sheegaya in baarlamaanka weyna si ansixinayo. Laakiin qodobkaasi si cad wuxuu sheegayaa inay laba dowladoo heshiis geli kara ay yihiin. Sida sacaadada ka dhawaajiyeyna, Montevideo Convention waxaa ku qoran shuruudaha dowladaha lagu ictiraafo inay dowladda heshiis geli karto. Marka qodobka koowaad ee qiranba wuxuu ahaa Soomaaliya inay heshiisa geli jirtay oo xeerkay ku qoreen. Qodobka saddexaad maxay ku sheegeen? Waxay ku sheegeen inay yidhaahdeen nidaamka xagga garsoorka Iyo sharciga labada qoloba waxay raacayaan sharcigii uu dejisnaa iyaga. Qodobkan maxay ku xaqiijiyeen? Inay Somaliland sharci lahayd, nidaam lahayd, garsoor sidiisa u shaqeyn lahaa ay lahaayeen, oy weliba leeyihiin buu si shaqeynaya. Qodobka shanaad maxay ku sheegeen? Wax la yaab leh ku sheegeen. Waxay ku sheegeen waxaan qof kastoo muwaatin ka ah labada dowladood, Somaliland kii muwaatinka ka ahaa iyo kii Soomaaliya muwaatinka ka ahaba, labadoo muwaadiniin bay sii ahaanayaan. Maxay qireen? Laba muwaadiniin ay jiraan, muwaadin Somaliland iyo mid Soomaaliya. Iyaga markaa qireen laba dowladood citizenku kala duwan yahayna inuu yahay. Qodobka lixaad maxay ku sheegeen? Waxayna labada qoloba, qolo kastaa ciidankii ay lahayd ee gaarka u ahaa iyo ciidankii koonfurtu gaar u lahayd waa la isku darayo, waxay noqonayaan ciidan qaran bay noqonayaan. Waxay qireen labadaba ciidan u gaarayn lahaayeen. Isla qodobka waxay kusii qireen qolo kasta booliskay lahaayeen sida buu sii shaqaynayaa, booliska Soomaaliya ayuu lagu wada biiraya. Marka qodobkaas wuxuu caddaynayaa boolis gaara iyo ciidan gaara oo dowlad lagu yaqaano in la kala lahaa, Somaliland gaar u lahayd. Qodobka toddobaad muxuu sheegayaa? Wuxuu sheegayaa miisaaniyada gaara in la kala leeyahay. Miisaaniyaddii gaarka u ahayd Somaliland ayaa waxay leeyahay sideeda usii shaqaynaysa ilaa inta maxaa laga gaadhay waqtiga la. Marka qodobkan waxa waa dowlad miisaaniyad leh. Qodobka sagaalaad maxay kusii sheegeen? Qodobka sideedaad waxay kusii sheegeen cashuuraha laba dowlad ay qaadaan ee ay ka qaadaan dadka kale dibadaha foreign-ka, qolo kasta sideediiba cashuurta ugu shaqaynaysa. Markaad sidaa u akhrido xeerka iyagoo ay ansixiyeen ee waajibka ku ah ee bandhiga ku ah, wuxuu caddaynayaa laba dowlado oo kala madax bannaan oo system dowlad luqi inay kala lahaayeen. Bale haddaad sii akhrido qodobka saddeaad, wuxuu sheegayaa dowladdii jirtay, hay'adihii dowladdee jiray Somaliland ka jiray, dowladdii centralka ahayd iyo tii localka ahaydba inay sidooda usi shaqaynayaan. Marka qodobkaasi waxaan isleeyahay waa daliilka ugu adag ee caddaynaya qof kastoo ku dooda inaanay Somaliland dowlad ahaan u jirin, xeerkii iyagu ansixiyeen ee baarlamaankooda ansixiyey ayay ku sheegayaan. Qodobkana soo daadego. Qodobka horena, marka laga hadlayo international lawga, ictiraafka tiisa dood baa ka taagan. Qola waxay tiraa ictiraafku, waxa ictiraafka la yidhaahdaa waa declaration, wuxuu caddeeyaa dowlad hore u jirtay ayuumuu kor soo qaado u caddeeyaa. Qolana waxay yidhahdaan may, isaga aasaasa dowladdaba. Dhinaca kale waxay yidhaahdaan ictiraafka saxda ahi waa ka gudaha ka jira, localkaaga gudahaaga kaga jira ayaa ictiraafkaas rasmiga ah. Ka gudaha anu waxaan adkeynayaa si loo helo internationalka guda sare, si ictiraaf caalamiya loo helo. Anuu qodobadan ku dooda waxaa ka mid ah Somaliland hadday rabto ictiraaf, horta gudaheeda si saxa ictiraaf ha u samayso. Ictiraafka gudaha afar shay baa asal u ah: muwaadiniintu inay u sinaadaan fursadaha dhaqaale, muwaadiniintu inay u sinaadaan xuquuqda iyo waajibaadka, muwaadiniintu inay u sinaadaan adeega bulshada, in loo sinaado matalaada. Waa afarta mabda ee gudaha laga dhisay dowladdu ay tahay inay dhistaa. Waa afartaa. Afartaa haddii la dhiso, adeegii bulshada loo sinaado, oo fursadihii shaqiyo dhaqaale loo sinaado, oo loo sinaado, allahuma salli, xuquuqdii aasaasigeeda qof layska muwaadiniinta ay siman yihiin, matalaadana loo siman yahay, Somaliland caalamkao dhan waxay ka iibin kartaa wax saxa. Laakiin gudahaagii hadday wax ka jiraan oo waxaasoo dhan khalkhal ka jiro oo sinaan aanay jirin oo fursadihii aan loo sinayn oo xuquuqdii aasaasiga aan loo sinayn oo matalaadii dad gaara ay joogaan, inaad tiraa Somaliland baan iibinaya, caalamkan geenayaa, su'aalo badan baa ka hor imanaya. Marka waxaan kusoo koobayaa, ictiraafka gudaha in laga hagaajiyo ayaa asal u ah in dibadda laga helo. Sida public relationka caadiga marka la samaynayo, institutionska oo dhan public relation marka la samaynayo, gudaha laga bilaabaa, systemkaaga la hagaajiyaa, documentationka la hagaajiyaa. Qofka markaa kuu imanaya xidhiir kula samaynaya waxaaga markuu arko waxba iska bedelaya. Laakiin gudahadii haddaanaad isnayn, caalamkii ma iibgeyn kartid. Marka anu waxaan adkeynayaa gudaha runtii in la dhiso. Waxaan kusoo xidhi lahaa, markaad taariikhda Somaliland yara eegto, runtii qodobaan filayn baa aniga iga soo baxay. Arrintan ah in goonisitaagga ama arrintan ah in koonfurta laga hadho hadda may bilaaban. Maalintii la ansixiyey Act of Union ee dowladda dhisay bilaabantay. Xoolahan aadka u leeyahay bay ka mid tahay, waayo markii dastuurka la ansixinay 1961, waa sanad kadib ansixintiisii, markii la qaaday, muxuu ahaay, la qaaday aftidii, siduu hadda inoo sheegay maxaa wasiirkuna, majority Somaliland waaba diiday.
Marka halkaa markiiba waxa ka soo baxay horta dadkii inaan ku qancin. Haddana muddo kooban, 1963gii, waa tii maxkamaddii loo saaray nimankii sameeyey inqilaabka, maxkamaddii lasoo taagay. Yacni muddo kooban ba hadda in inqilaab la sameeyey. Maxkamadda xukunka soo saartay base maxay uga dhigtay? Ninkii Ingiriiska ee ka garnaqaaya wuxuu yidhi Act of Union ansaxsan baaban jirinba oo u dhexay Soomaaliya Soomaaliya. Iyadana dood kale noqotayba, sidiiba kusii socotay. Marka waxaad dareemaysaa arrintan dadku waxay rabaan inay soo bilaamato horta waqti hore oonay hadda ahayn. Laakiinse hal qodob oo taariikhda markaad akhrida kuu soo baxayaa jira. Siyaasiyiinta Somaliland kuwa iyo Soomaaliya kala duwan yihiin. Siyaasiyiinta Somaliland ka jira, haddaad akhrida buugga qoray Kongana waad ku arki doontaa, inta badan waxay qaataan shacabku waxay rabaan. Shacabka hogaamiya. Shaarica Hargeysa ee madaxweynaha hogaaminaya. Go'aamo la yaab leh ayaa la qaataa iyada oo siyaasiga aan ku qanacsanayn. Haddaad dib u eegto iminka in lagu biro Soomaaliya, siyaasiyiintii waqtigaa jooga, Cigaale waxay koran maanan ogolayn, dadka jooga baanu 6 bilood, waynaga diideen dadkaa watay. Berigii markii 91kii la go'ayna, siyaasiyiinta markaad warayso waxay ku oranayaan anagu waa rabnay in lasii Soomaaliya lagu biirabe, dadkii baa diiday. Marka waxaad ogaanaysaa mar kasta cidda wax hogaaminaysaa horta waa dadka, halkii koonfurtu ka duwantoo siyaasiyiinta hogaamiyaan. Haddaba hal qoloba markaad dhinac ka eegto inay ummaddu wax hogaamisa way fiican tahay, laakiinse ummaddu waa inay wacyigood marka aad u sarreeya. Haddaa wacyiga ummaddu aanu sarreynin, waxaa laga yaabaa inay siyaasiyiinta ku hogaamiyaan meel qaldan. Waana intaan u baahnayn ka howlgallo ictiraafaynu raadinayno, wacyiga dadka la siinayo, waxa loo sheegayo. Haddii dadka laga dhaadhiciyo inkastoo koonfur jooga cadow buu ku yahay oo shacabku waa koo cadow, dano saxu ma arko. Siyaasad baa laysku hayaa, masaalix baa laysku hayaa, ninka siyaasigaa lays hayaa. Masaalixda Somaliland dariiqeeda ha u marto, laakiinse nin shacaboo meel kale jooga in looga dhigo cadow koowadin isagu yahay, falsafadaas inay sax tahay ma arko. Marka wacyiga bulshada in kor loo qaado si iyaguna hadhow go'aamada siyaasiyiinta ay ku saameynayaan sax u noqdaan muhiim baan u arkaa. Waxaan kaloo arkaa siyaasiyiinta Somaliland inay vision yeeshaan. Iyagu haddaanay vision saxa lahayn, kolba waxay raacayaan Somaliland oday xagga shaaricu u socdo iyo bulshada halka u socdo iska raacayaan. Waxaan u baahanay siyaasiyiin Somaliland iyagu visionkooda dadka u hogaamiyaan. Marka runtii intaasu baan ku daraya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.